Shirweynahana maanta ka bilaabmay deegaanka Xeego ee degmada Baki ayaa waxa uu yahay kii ugu ballaadhnaa oo lagu gorfaynayo guud ahaan arrimaha dhaqanka, dib u soo noolaynta xeerarka iyo aaya uga tegidda dhallinyarta soo koraysa beelo ka mid ah beelaha deegaanka gobolada Awdal iyo Salal. Furitaanka shirweynahan ayaa maanta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha, xildhibaano, maayarka magaalada Boorama, salaadiinta dhaqanka, marti sharaf ka kala timiday gudaha dalka, dalalka aynu jaarka nahay, qurbaha, aqoon-yahan iyo dhallinyaro aad u tiro badan. Ugu horrayntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, waxa uuna si ballaadhan u qeexay ahmiyadda uu shirweynahani leeyahay.
Shir beelaha Samaroone waa degannahay lid ku amaaha, shir dowladaha xukuumadda Somaliland iyo dowladaha jaarkeena lid ku amaaha, shir cid kale oo magaranaysaay ummadda reer Soomaaliyeed lid ku amaaha. Shirkani waxa weeye gebigiisuba waa shir dhaqan weeye, waa shir siyaasaddu ay ka madnuuc tahay weeye, waa shir dhaqan weeye, waa shir ay hoggaaminayaan odayaasha, culimmada iyo ciddii aqoon-yahana ee rayga ku darsanaysa ay hoggaaminaysa weeye. Waa shir dibadda uu ka yahay haba yaraatee wax siyaasad laydhaah uu bannaanka yahay weeye. Waa shir lagu agaasimayo wixii u dan ahaa beelaha Habar Cafaan iyo inta walaalahooga ay wax la maalaan wax u qaban doona weeyi. Waxaan kaloon farriinta u dirayaa, waxaan farriin u dirayaa waxa weeye rag iyagaa socda maanta, waxa weeye cidday maanta u talinayaan ay doonayaan inay wax qabsato waa dhallinyarada weeye.
Madashan ayaa waxaa kale oo ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Faarax Cilmi Goodole, waxa uuna tilmaamay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo waxwada qabsigu.
Nebigu salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Aljamaaca araxma waalfirqatu alcadaab." Isku imashada ay beesha Habar Cafaan halkan ay shirka ku qabsatay waxa weeye waa arrin aad iyo aad runtii loogu farxo. Beelaha Habar Cafaan ee maanta halkan ku qabsaday shirka waxaan u rajaynayaa inuu shirkoogaasi noqdo mid bilow ah oo keena in beeshu ay meel wanaagsan gaadho.
Maxamed Xuseen Fariid oo ka socday qurbajoogga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dadka gudaha midnimadooda iyo waxwada qabsigoodu ay wax badan u tarayaan dadka qurbaha jooga. Waxa uuna dhiirigeliyey in shirkan ay ka soo baxaan qodobo dhaqanka taageeraya oo meel mara. Si kastaba ha ahaatee, shirweynahan ka furmay maanta deegaanka Xeego ayaa waxa uu yahay mid loogu magac daray Barakaale, waxaana lagu wadaa inay ka soo baxaan arrimo dhinaca dhaqanka ah oo faa'iido ballaadhan u leh dadka ku nool goboladan Awdal iyo Salal iyo guud ahaan Somalilandba. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.